Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo wiil Soomaali ah oo taraagle ah ayaa isagoo tukanaya gaari taraagah uu dusha ka maray. Weliba isagoo sujuudsan ayuu dusha ka maray, kadibna wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa halkaa ku dhintay. Sidaa daraaddeed, muuqaalo kala duwan oo ay duubeen dad iyo weliba CCTV oo aan helay kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan bal kiiskaasi aan analysis ka sameeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan bal la wadaago sida aan u arko inay u dhacday dhacadaasi iyo waxyaalaha iiga soo baxay kiiskaasi. Waxyaalaha marka aan doonayo bal inaan challenge gareeyo oo aan ka jawaabo, muuqaalkan aan oga jawaabo, ayaa waxaa ka mid ah: sidee wax u dhaceen marka hore? Marka labaad, wiilkani ma kas baa loo dilay mise kama buu ku dhintay? Maadaama ay jiraan dad badan oo aaminsan in wiilkani qaab cunsuriyada gaariga loo marsiiyey oo markaasi la diidanaa colorkiisa iyo diintiisa oo sidaa loo dilay. Arrintu marka ma kama bay ahayd mise kas bay ahayd? Waan fiirin doonaa, iyo weliba waxyaalo kala duwan oo aysan dadku ogeyn oo ku saabsan kiiskan oo aan soo aruuriyana waan ku kabi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 12-kii Agosto 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan markaa idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtiin channelka ama hore subscribe u saarin, inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo dilka wiilkan Soomaaliga, Allaha u naxariiste, ee gaariga la marsiiyey, wuxuu ka dhacay magaalo yar oo magaceeda Joseph City la yidhaahdo, oo tuulo ah oo ka tirsan gobolka Arizona ee dalkani Maraykanka. Waa tuulo yar oo ilaa iyo 80 mayl u jirta magaalada la yidhaahdo Flagstaff oo ka tirsan isla gobolkaasi Arizona. Dadka taraagga wadana ay si weyn markaas u yaqaanaan. Waxay tuuladanu ay saaran tahay wadada weyn ee I-40-ga ee markaa isku xirta galbeedka iyo bariga ee dalkani Maraykanka, waana mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn oo baabuurta taraagga ay markaasi ay maraan. Marka tuuladaasi truck stop ku yaala oo noociisu uu Love's yahay, truck stop la yidhaahdo, waa nooc ka mid ah kambaniyada shidaalka laga qaato ama truck stopyada la yidhaahdo oo inta la istaago shidaalka laga qaato, magaciisana Love's, ayuu ka dhacay shilkan foosha xun ee wiilkan Soomaaliga ah uu gaarigu markaasi dusha ka maray isagoo tukanaya. Intaas marka waa hordhac aan isleeyahay dadka aan aqoonin waxa aan ka hadlayo, deegaanka aan ka hadlayo iyo dhacdada aan ka hadlayo, bal inay fahmaan oo ayna raacaan si ay noola fahmaan waxa aynu muuqaalkan oga hadli doono. Waa intaa. Haddii marka aynu bal bilowno sida ay bal dhacdaan ay u dhacday, qaar ka mid a muuqaaladana aan bal idin tuso. Markii aad fiiriso muuqaalkan inoo hor yaalla, gaarigan guduudan gaari ka horreeyey ayaa wiilkan Soomaaliga ah dilay. Meeshan waxa yaalla markii aad fiirisaan yaree madowga ahna waa maydka wiilkii dhintay, Allaha u naxariistay. Marka gaarigaas guduudka ee baxay, gaari ka horreeyey ayaa wiilka maray, ee wax meesha yaalana waa maydkii wiilka. Daqiiqadda uu shilkaanu dhacay ayaa waxaad ka arkaysaa CCTV dan, waa 4:52 oo galabnimo ayaa wiilkan meeshan lagu jiiray, sida ay qorayso dashcamka aynu ka arkayno muuqaalka. Laakiin arrinta mucjisada ah ayaa waxay tahay, wiilkan gaariga jiiray ma ahayn gaari dibdib usoo socday ee wuxuu ahaa gaari hore hore u socday. Waxaa marka la isweydiinayaa, si gaari hore hore u socday uu u arki waayey qof hortiisa ku tukanaya ama sujuudsan ama ataxiyaadka u fadhiya oo kale inuu arki waayo dul maraa, sidee bay ku dhacdaa? Waa meesha ugu horeyso bal ka bilaabayno analysiskeena iyo sharaxaadda ku aadan sida ay wax u dhaceen. Haddii aan bal mapka idinka tuso meesha ay wax ka dhaceen, maadaama muuqaalkan ay dashcam ku duubtay aan wax walba laga arki karinin, meesha ay wax ka dhaceen waa halkan. Meeshaan aad arkaysaana waa meesha shidaalka looga shubto baabuurta taraagyada ah ama stationada markaa shidaalka looga shubto. Wiilka dhintay gaariga uu waday wuxuu taagan yahay halkan ayuu taagan yahay. Muuqaalo kale oo aan hayo ayaan idinku tusi doonaa inuu gaarigan halkan uu taagan yahay. Asaguna wuxuu is yiri inta gaariga shidaalka uu kugu socdo oo kale, bal meeshan ku tuko. Gaariga wiilka dilayna wuxuu ka yimaaday laba meel mid ka mid ah, ama dhinacan tooska ayuu ka yimaaday ama luuqan ayuu ka yimaaday. Labaduna midda uu ka yimaaday bal qaybta dambe ee muuqaalka ayaynu bal ku fiirin doonaa, oo waxaan ka hormarin doonaa dhowr waxyaalood oo kale oo aynu u baahan nahay inaynu marka hore bal isla fiirino. Marka hore waxaan fiirinaynaa bal laba dhinac baynu ka fiirinaynaa dhacdadan. Midda ugu horeysa waa dhanka wiilka, sida wiilkaanu gaariga u arki waayey. Xataa haddii uu tukanayo qofku, maskaxdiisa iyo dareemadiisu Meesha uu ku tukanayo wuu fahmi karaa. Sidee wiilku mataqaanaa uu gaariga u arki waayey? Waa mid. Midda labaadna waxaynu bal fiirin doonaa sidee ninka gaariga wada ee darawalka ah ee taraagga waday uu wiilkan u arki waayey meesha ku tukanaya, weliba asagoo dhinaca daaqada darawalka uu xigo ay xigtay meesha wiilka uu ku tukanayo. Sidee buu u arki waayey haddii ay kama tahay? Bal labadaas baan ka hormarinaynaa. Marka ugu horeysa, dhanka wiilka Soomaaliga, Allah u naxariista, marka aynu fiirino muuqaalada aan hayo qaar ka mid a ayaa waxaa ka dhex muuqanaya oo laga fahmi karayaa laba arrimood. Marka ugu horeysa, wiilku wuu sii jeeday oo dhinacan ayuu usii jeeday oo gaariga gadaashiisa ayuu ka yimaaday. Marka labaadna, waxaan aaminsanahay in wiilku uu sujuudsanaa ama uu fadhiyey oo ataxiyaadkii uu fadhiyey. Labadaas qaabna ay tahay labada qaab oo keliya oo uu wiilkaani uu gaariga dushiisa uu markaasi u mari karo. Marka ugu horeysa, wiilkan inuu sii jeeday waxaa caddaynaya qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada aan hayo. Marka aad fiiriso kabaha wiilka meesha ay yaalaan ayaa waxay ina tusaysaa wiilku inuu dhinacan u tukanayay, waayo qofku inta badan kabaha wuxuu dhigtaa dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, ee gadaashiisa ah ayuu kabaha dhigtaa, oo meesha uu u tukanayo hortiisa qofku kabaha ma dhigto. Ma jirto qof sidaas sameeya. Waa marka ugu horeysa. Marka labaadna, salliga qayb ka mid ah oo aan si dirqi ah kusoo dhaweeyey ayaa waxaan ka arki karaa in wiilku qibladu uu u tukanayay ay dhinacaan tahay, sidaa daraaddeedna gaariga uu gadaal uga yimid. Marka aragtida ugu horeysa aynu fahmayna waxay tahay in wiilka uu xagga usii jeeday, gaarigana marka uu gadaal uga yimaaday ousan arkaynin. Laakiin haddii uu taagnaan lahaa wiilka oo isagoo taagan uu gaariga ku dhici lahaa, waxaan isleeyahay marka hore gaariga wiilka hadduu isagoo taagan ku dhaco, hore hore ayuu u dhici lahaa, kadibna wiilku wuxuu awood u yeelan kari lahaa inuu ka galgasho oo kale. Macquulgalnimada isagoo taagan intuu ku dhaco inuu jiirmo badna, waayo qofku markuu ku dhaco gaariga waxaa qasaba qofku marka hore wuu faniinaya, kadibna wuu galgalan karaa. Marka waxaan isleeyahay asagoo fadhiya ama sujuudsan oo lugihiisa iyo gadaal ay jiraan ayaa marka hore gaariga wiilku uu dusha ka mara, waana sida keliya oo uu ku mari karo markii aan fiiriyo aragtida shakhsiga. Maaha aayad Qur'aana, waa sida iiga soo baxday markii aan analysis ku sameeyey dhacdadan, meelo badan aan ka istaagay. Taas marka waa sida oo wiilka waxaan u fahmay inuu xaggan u jeeday, islamarkaasna uu fadhiyey ama uu sujuudsanaa oo gaariga uu dhabarka uga yimaaday. Waana qaabka wiilku uu u arki waayey gaariga. Ninka darawalka markii aad fiiriso, sidee buu u arki waayey qof meel maraya, asagoo weliba dhinaca asagoo uu xigo darawalka gaariga waday uu wiilku ku tukanayay? Sidee buu u arki waayey? Waxaan isleeyahay waxaynu marka hore u baahannahay inaynu bal fiirino gaariga ma straight buu u yimaaday mise gaariga luuqa ayuu ka yimaaday. Labadan sawir markaad fiiriso, dhinaca straightka ah waa meeshan dadka ay taagtaagan yihiin, waxaana ku aadan wiilka gaarigiisina nextiga meeshaan uu taagan yahay. Marka inuu straightkan ka soo baxay iyo inuu luuqan ka soo baxay waa labadaba mid. Markii aan labadooda isku dardaray, waan meelo badan ka istaagay, waxaan arkay in suurtagalnimada ugu weyn ay tahay inuu gaariga luuqa ka soo baxay, waana sida keliya oo uu darawalku uusan ku arki karinin qof halkan ku tukanaya. Oo maxaa keenaya? Marka ugu horeysa, hadduu gaariga luuqa ka soo baxay, inta uu oga soo dhowaanayo gaariga uu wiilku ku ag tukanayo muu arki kara darawalka, waayo gaarigaa ka xiga. Marka uu usoo dhowaadana, wuxuu darawalku ka fakirayaa tareelihiisii dambe, isagoo muraayadda ka fiirinaya, baabuurtu ka ilaalinaya. Usually qofku markuu koonahan oo kale uu ka soo baxo, wuxuu aad busy ugu yahay qofku inuu tareelaha iyo muraayadda fiiriyo si u fiiriyo in, maxaa la yidhaahdaa, uu isku jiiday ama uu ku dhacay baabuurta laynkan uu kasoo leexanayo. Marka busy buu qofku gadaal inta badan ku yahay, hore wax badan kama arki karayo. Marka waxaan isleeyahay isagoo busy darawalku ku ah muraayadaha dambe iyo baabuurta ama isku xogtaa, qofka fadhiya inuu arko way adag tahay. Marka sidaas buu u maray ayaan istusay markii aan aad arrintan aan ugu fiirsay, anigoo weliba fiirinaya experiencegaan u leeyahay shaqadan. Muddo badan baan ka shaqaynayay, aad baan u aqaanaa baabuurtan sida loo wado iyo xaaladaha ku hareereysan iyo waxa dhici karaya. Inta ugu badan dadka dhalinyarada ah, cidii raanba ha ahaadaan, baabuurtan dhaadheer wada, ama cadaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan, cidii doon ha ahaadaan, dadka baabuurtan wada dad nolol doonaya weeye, dad dadka inay dilaan doonaya maaha. Mana jirtoba. Anigu almost muddo badan baan gaarigan waday, darawal taraagle ah oo inta qof bastoolad ku dhuftay lama helo, laakiin ayaga waa la dili karaa, way dhintaan, dad kalaa dila. Laakiin dadka darawalinta ah ee baabuurtan ka shaqaysta ha is caayaan.
Laakiin inay isdilaan arrin very common ah maahan, waa arrin aan absolutely aan dhicin weeye. Hadday dhacdayna waa arrin aad iyo aad u yar weeye. Isma laayaan, waayo qofka baabuurkan wada waa qof nolol doonaya, waa qof ambition leh, waa qof recordkiisa uusan xumayn. Xataa dadka recordkooda uu aadka u xun yahay, shaqooyinkan truckga lama siiyo, waayo insurance sidaa diidaya. Dadka badanaa ka shaqeeya waa dad creditkoodii, scorekoodii iyo historygooda uusan xumayn. Waa dad nolol doon ah, waa dad caruur leh, waa dad dhalinyaro mustaqbal raadinaya. Inta ugu badan dad noocaasay u badan yihiin. Xataa dadka waaweyn ee odayaasha ee wada, dad bad records haysta kuma jiraan. Marka analysiskayga shaksiga waxaan isleeyahay wiilkan ma badana suurtagalnimada in kas loo dilay, laakiin qaab kama ayaa loo dilay. Meel luuqa ayuu ku tukanayay. Gaariga markuu saa usoo geliyan wuu fadhiyey oo muusan arki karin, hoostiisa ayuu ku tukanayay. Darawalkuna wuxuu busy ku ahaa muraayadaha dambe iyo trailerkiisa ayuu busy ku ahaa. Sidaa ayuu gaarigu u maray. Laakiin waxaan aaminsanahay markii uu sii baxayey in darawalku uu arkay inuu qof dilay, laakiin uu cararay. Midaas dambe waan aaminsanahay, oo waxay noqonaysaa marka waxaa la yidhaahdo hit and run bay noqonaysaa. Marka qaybtaa dambe waxaan aaminsanahay inuu marka cararay markii uu arkay, laakiin meesha dhan kaamerooyin baa ku xiran, meel muu aadayo, waa lasoo qabanaya. Haddii aan arko kiiskan arrimaha dambe ee ku saabsan oo ay dowladdu war ka soo saarto, weli baaritaan baa socda, reportkii public lama keeninin. Bal reportka markii public la keeno ayaan aaminsanahay in muuqaalo la keeni doono oo ay dowladdu sharaxi doonto bal qaabka uu incidentigan ama accidentigan uu u dhacay, oo aynu bal dib ka fiirin doonaa. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Wiilkaas walaalka ah Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Wuxuu dhintay waqti aad iyo aad cajiib u ah ayuu dhintay, waxayna muujinaysaa inuu mataqaanaa uu tawfiiqdii uu haystay ayay muujinaysaa, isagoo musaafur ah, isagoo salaad ku jira, isagoo laga yaabo inuu mataqaanaa uu sujuudsanaa inuu dhintaa. Qof nasiib leh ayaa hela. Marka Ilahi subxana watacaala baan waxaan u weydiinaya walaalka dhintay inuu Jannatu Fardows oo Ilahi subxana watacaala uu ku irsaaqo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisana waxaan u rajeynayaa iyaguna inay samri iimaan Ilahi subxana watacaala uu ka siiyo walaalka dhintay. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya businesskan waxaan ku waaninayaa inaysan meelaha ku tukan oo gaarigooda dhexdooda ay ku tukadaan, inkastoo marka qaarkood ay dhacdo haddii ay team yihiin inaysan inuu qof jiifo oo qofka kanalka in lagu daaro oo albaabka oo la furo xoogaa ku adag tahay. Laakiin haddana haddii aad solo tihiin oo kale, inta badanna hadda Soomaalidu solo ay u badan yihiin markii laga reebo dad dambe oo businesska ku cusub oo dhinaca Westiga ka shaqeeya oo shirkadahan Hindida waxaa u shaqeeya. Markii laga reebo, Soomaalidu intooda badan waxay u badan yihiin inay markaasi owner ay yihiin, baabuurta ayagu ay leeyihiin oo ay markaa keligood ay wadaan. Marka kuwaay oo kale waa condition kale. Marka waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya, Ilahay idinku ilaaliyo. Gaari gudihiisana it's more safer ayada ku tukada. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.